Jibriil uu dad layo, waan isdifaacaya. Kabacdina waxaan ku yidhi, haddiiba dagaalku nabaduba ay ku xidhan tahay xabad dhacda, soo markaa khatarteeda ma lihid, ila wixiina waa qabiil, waa iska garan kartaa.
Dee dagaal iyo nabad maxaaba u dhexeeya horta?
Soo waxaad garatay ma? Marka muhiimaddu waxaa weeye, warnimayow, anigu Warsangeliyo waxay iskaga hordhigeen anuu nimanka Isaaq baan doonaya inaan wax weydiiyo.
Weye, Isaaq haddaad la hadlaysid, eeg, Isaaq haddaad la hadlaysid inaadan waa ku bannaan tahay, laakiin annaga inaad naga aflagaadayso waa qalad.
Dee iga leexda idinku, maxay isu kay hordhigaysaa? Iga leexda walaal, idinka idin socda.
Te annagu wixii aana weydiisay uun baanu kaaga jawaabnay. Ma aha dee inaad annaga jaranjaro naga sii dhigato adoo Isaaq la hadlaya.
Dee su-aashii waad iiga jawaabtay halkaas. Maya, su-aashii No, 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 inaad erday anigu su-aal baan ku weydiiyey, su-aashiina waad ka jawaabtay.
Isaaq de waa kuwa haddaa wada hadlaysaan. Eeg, aan wax qalano dee qarino, eeg.
Horta Cali Dablow, inaad
Mid baan kuu sheegaya.
Hadham
dhegeyso.
Inaad wax sheegtidna waa rabtaa, inaad wax naga sheegtidna waa rabtaa, inaad isku
bal deeg soo gabagaba.
Laa ilaaha illa.
qariso Isaaqna waad rabtaa.
Wareedhe, golahanaynu joognayaa leh shaluu maray
Dee I don't care, aniga meesha TikTok baa la yidhaahdaa.
horta dhegaysadee.
Warsangeliyo fuligu waa badan yahay.
Dee horta wax dhegayso.
De maanta oo dhan dhegeysoona hana odhanina dagaalka markaad hadasho waa la galaa muudka waa la xajisanaya.
Ka bax dee Gala dagaalko ka bax bal ka bax
Ah, laakiin maanta dagaalka
Dee hadalkaba iga bixi maysaan, jaw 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 jawdaasaa iska dhinacaysaan, waa
Intaad dadka eeg, maya,
annagu dhakhtarnimi
maxay sidaa?
gala dagaalko intaad dadka wax tiraahdid haddana meel kale
ya
War bal muu naga gala waktiga, maxaa la
ha isku qaadin inaad
muudka ka gal,
yacyaacsaaniyo?
bal inaad
war muudka ka gal ragga
annaga waxba nagama gelin hadduu Isaaq leeyahay qolka.
horta u kaadi u kaadi bal u kaadi.
Maya, dee Warsangeli oo ninkaas hadduu yir dee nima u socdaa, dee ninka muudka gala waa runtiisi.
Horta dhegeyso 4 daqiiqo igu sug
Ma haysano, ma haysano, annagii buuna soo marayaa, Isaaqna waa kuwaas lama hadlayo.
Eeg horta hadduu doonayo Isaaq, Isaaq waa fadhiyaan. Eeg horta hadday Isaaq doonayo Isaaq la hadlayo, war Isaaqow sidaas iyo sidaas.
Waa jalo anigu meesha uma iman iyo dood harti toonne. Nimayow iska sheekaysta, khayr baan idin rajaynaya.
War inaadeer horta tegina sug. Waxa weeyaan Isaaq wax la dhaho horta ismeedaan arag niyahow. Isaaqan aad ku soo celcelinaysid, inaadeer, Isaaq wax la dhaho horta ismeedaan arag niyahow. Waxa weeyaan beenta aad isugu sheekeynaysid, horta naftaada been ha u sheegin, dadkana been ha u sheegin. Isaaq inaadeer wax la dhaho ismeedaan arag. Waxa weeyaan xagga Buqdharkayn iyo waxa weeyaan iyo Saaxdheer iyo eeriyada waxaa isku aragteen niman waxa weeyaan Habar Jecla ah oo Soolo Madow weliba la dhaho. Ceer Gaaban waxaa isku aragteen niman Muuse Ismaaciil oo weliba Cabdilla Xaamuda. Inaadeer runtu waa saas. Waxa weeyaan Isaaq niman la dhaho inaadeer ismaydan arag. Isaaq isma yaqaano, isaga laftigiisaan is aqoon oo kala degaana oo kala area ah, ma garat? Marka inaadeer Isaaqan aad ku soo sasaysid, aad ku qarweysid, inaadeer Isaaq wax la dhaho ismaydan arag niyahow. Ceergaabaanu qabsanaynaa ama anigu Ceergaabaan u soo socdaa, waxaan kaa idhi inaadeer haddaan ku dhaho hadda waxa weeyaan Laascaanood baan dib u qabsanayaa, waad igu qoslaysaa, ma garatay? Waad igu qoslaysaa, waxaad odhanaysaa ninkan waxa weeyaan waxaan jirin buu ka sheekeynaya. Aniguna hadda markaad ileedahay Ceerigaabaan qabsanaya, aniguna adigaan kugu qoslayaayo, waxaan leeyahay ninkana weli waa riyoonayaa, ma garatay? Xaqiiqadii muu waajihin, ma garatay? Marka aniyaho waxa weeyaan colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma jiraan. Warsageli hadduu kugu yidhi nabad baan qaatay, abbaan baan kaaga ahayo, aniga aad waxa weeyaan magan iiga tahay, waxa weeyaan nabadgelyada aan soo qaaday anaana kuu soo qaadaya. Adigu mar haddaad soo qaadan kari weydeen nabad iyo colaad midna oo aan anugu kuu soo qaaday, inaadeer waxa weeyaan Warsageli waxa weeyaan wuxuu kuu soo qaado qaado. Waxa weeyaan Warsagelina dee waxa weeyaan kuma odhan kartid waxa weeyaan ama ma khasbi kartid oo waxa weeyaan haddaan xanaaqay ila xanaaqa, haddaan cadhooday ila cadhooda, haddaan Warsageli dee go'aankooda iyo dantooda iyagaa leh. Maalintay rabaan inay colaad qaataanna dee iyagay ka go'aysaa, maalintay rabaan inay nabad qaataan iyagay ka go'aysaa. Laakiinse adiga colaad iyo nabad midna waa kaasoo go'i weydayo, iyagaa nabaddii kuu soo qaadaya, iyaga waxa weeyaan magan uga ahow. Waa taa Ceerigaabo dee waxa weeyaan. Markaa niyahow waxaan aad ku soo celcelinaysa khiyaaliga, inaadeer waxa weeyaan runta isu sheeg. Ceerigaabo Isaaq waxa la dhaho ismaydan arag. Isaaq haddaad is aragtaan Laascaanood waad ka yaac lahayd, waad ka qeex lahayd, ma garatay? Waxa weeyaan ciidan Somaliland aad is aragteen, farsamo xumaa dhacday, waxyaalo badan way dhaceen, waa sax. Meesha la isku dagaalayayna gurigaagiiba ahayd. Ceerigaabo haddii ay noqotona, Ceerigaabo waxa weeyaan waa goofkaygii, ma garatay? Marka aan kuula hadlayo nin Muuse Ismaaciila, marka aan kuula hadlayo waxa weeyaan system Somaliland, Ceerigaabo waa magaalo Somaliland, in la wada deganaadana anigaa ogol. Ninkii nabadgelyo waxa weeyaan meesha igula aan ku wada deganaanayna sharaf iyo wanaag. Ninkii nabadgelyadaa diida waxa weeyaan Ceergaabo waxaa la dhahaa afar beelood baa lagu joogaa, saddex beelood meesha ay nabadgelyada isla qaateen, nin keliya waxa weeyaan nabadgelyada ee ka hor yimaada dee isagaa fududoo bannaankaasu iska joogaya, ama dee dadkaasu nabadgelyada la qaadanaya si sharaf loola noolaanaya. Waa ka baxanayaa.
Waayahay.
Raxmaan raxiim.
Marow.
Horta niyow
Inaadeer bal u kaadi, maanta o dhan meesha ha qabsanne. What are you talking about? Gal muudka, gal inaadeer, muudka inoo gal.
Yaa la hadlay, yaa lala hadlay? Soo annagana lama hadal.
Ninkaas dee ninkaasnaa siinaya ilaa adna waad
De meesha ma meeg baa lagu
Miyaan layla hadal?
hadashee.
hayaa? Shalow maro meesha ma siyaasad baa lagu hayaa mise meeg baa lagu hayaa?
Miyaan aniga layla hadal?
Maya, siyaasad bay ku hadlaysaa.
Maya, miyaan aniga layla hadal markaa ma 10 qof baa dhegeystaa?
De siyaasaddaasaynu ku soo noqonaynaa, waa waxba.
Dee kanaad u jawaabtay, kanaad u jawaabtay, waa kuu soo noqonaysaa ninkaas arrin aan siiyo.
Ha, anaa gala.
War ma iska raalli War iska raalli ahow.
Ha, anaa gala. War horta ilmaada reer aan war nabada idin siiyo.
War ma iska unso marka waa mahadsan.
Niyo horta anu waxaan arkayay nimankii Dhulbahante oo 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 ah laabi kacday luguna kuma taagni.
War dhul qasoo meelo kalaan ka aynu isku arki doonaa kaaga jawaabi doonaa ee nabadgelyo. Nabadgelyo.
Eega, war inaadeer muudka noo gal, nabadgeli maanta o dhan han lahayn. Muudka war ninkan muudka naga saar.
Maya isu daaya adda u daa.
Niyo waxaan arkayay qoladii Dhulbahante oo caawa siyaasadoodii bedelay, waxay siyaasadoodii iswareejisay 93 digrii. Mar allaaliya markay maqleen Maraykankii iyo jamhuurigiiba wax saxiixay, ee dhaqaalaha Somaliland usoo kordhay, ee maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg. War nimanka waa soo qulqulayaan, nimanka waa qax, war ma haysaane. Afartan ninee meelahan ka bararaqlay warkooda ha maqlina.
Hade dooda wax naga siiya.
Ee, magaalo Inaadan muudka gal, bilaa calaykum, muudka naga gal. Waniba dadkan maxay ahaayeen horta aan weligood platform aan iman.
Oo ilaa maanta caawa dhan muudgal bay leedihiin.
Waraa
War inaadeer muudka gal haaye, muxuu ahaa ninkan hurdada ka soo kacay? Ustaadii qoyanaa isaga noqo inaadeer.
de ha wuu kaa soo horreeyey, wuu kaa soo horreeyey, wuu kaa soo horreeyey, dee sii wuu kaa soo horreeyey.
Muudka may waabu arkaya shalw marow abti in la hadlaya, muxuu la soo boodboodaya ninku?
Dee waaba kaa soo horreeyey, haay, adiga laftaadu ilaa ha ha.
Maxduu ka soo horreeyey, muxuu hadli waayey? Markaa shalw marow anu waxaan kuu sheegayaa nimankii waxaa la arkay raxan raxana.
Adiga naftarkaagu system khaldan baa nooga sheekaynaysaa inta dadka
Maya, eeg,
War
aamusisid.
dhegeyso horta.
Inaadeer muudka gal, bilaa calaykum.
Inaadeer horta dhegeyso.
Maxaa war nimankan maxaa ka qaldanna?
Maya, eeg horta dhegeyso. Inaadeer adiga laftaada
Anagu anagu Cergaa baanu ka sheekaynayna,
Shalw marow muudka ma galaa ambarisi
wax iska
maxaa nooga sheegaysaa Somaliland iyo systemkay galeen?
anigu ma muudkaan galaa?
Horta inaad ukaada adiga laftaadu horta meesha ka socota, horta dadku inay isla jaan qaadaan baa fiican. Eeg horta dooda meesha ka socota inaad la qabsatid.
Hade annaga maxaa naga galay systemkay gashay iyo Maraykan iyo maxaa na geliyey?
Horta dhegeyso, eeg anigu eeg horta eeg Eeg arrimaanu ka hadlayay, eeg arrimaha laga hadlayay.
Cergaa baanu ka hadlaynay.
Adigu waxa eeg doodu marba meel bay taagan tahay, marba meel bay taagan tahay. Taad adigu aad wadatid oo aad ka doonayso inaad ka hadashid waqtigeedaa lagu siinayaa, laakiin mid baa laga hadlaya haddeer. Arrinta marba laga hadlayo, qodobka markaa laga hadlayo baa laga hadlaya.
Anigu hadda Ceergaabo iyo heshiiskeeda iyo wixii ka soo cusboonaaday waxaasaan ka hadlay.
Oo heshiiska nabadeed baanu ka hadlaynay
Annagu kamaanu hadlaynin Maraykan baa iyo Somaliland baa iskhilaafay iyo is ogolaaday toonna.
Absi ina haa u kaadi.
Waayo platformkan aan kusoo noqda iyo nabadayntan Ceergaabo.
Haa, may dadka
War umaadeer rayaal horta.
nabadaas
Okay, abti. Waay halkaasaan ku soconaya. War horta waxaad moodaa horta niyo nabadaynta dee Ceergaabo waa ansax, waa muqadas, waa wax yacni suuragal ah, waanayba iska gebagaba iminka, waa iska gebagaba. Maanta ugu dambeysay dee waad arkayseen qodobadii ka soo baxay, ilaa dumarkeennii baa maxaan ku dhahdaayey iisha shirkii qayb ka ah. Maxaan ku dhahdaayey iisha de waxa la sugaa un waa madaxweynuhu safarkiisa ka soo noqda iyo suldaankii dee Warsangeli, Siciid Cali Shire oo isna dee maxaan ku dhahdaa Ceergaaba yimaado oo halkaa dee maxaan ku dhahdaa hawshu ay maarata gogasha lagu soo laabo oo nabadaana halkaa lagu xidho. Marka waaba iska gebagaba taasi, laakiinse mid kalea jirta. War horta nimankii Sool Bari horta nabadan ma ku dhibaataa mise waa ku muraara dilaac? Anu waxaan u arkaa inay muraara dilaac ku tahay. In maxaan ku dhahdaayey ii sheeg reer ayaga lamida oo la dhashay iyo reer kale oo saas oo kale ayagana Puntland la yidhaahdo dowlad ah oo ka dhaqaalo badan oo ka ilbaxsan, maxaan ku dhahdaayey ii sheeg de inay wax la dhiilgareeyaan. Horta iyagay waxay ku tahay maxaan ku dhahdaayey ii sheeg de waxay ku tahay dismoral bay ku tahay. Waxaynu arkayna Sool Baryo maxaan ku dhahdaayey Xasan Sheekh Maxamuudo isagaba baryaaya IMF ta oo le lacaga isiiya leh waxaanu ku qabsanno caleemasaarka keena. Waxaynu arkayna Sool Baryo haddana warsgaarsiintii maxaan ku dhahdaayey ii sheeg tiri dowlad dhiska ka qayb qaata iyo caleemasaarka oo laba laba milyan keena. Waa wax iska xaqiiqooda ku jira baraha bulshada oo dee referensi le ma ogti. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa in meeshii ay dhibaata ka jirta ma ogti. Waa la cararayaa weligay nin arabaa cunaha ay qabto kamaan cararin, waa been ma ogti shal mar waati. Marka taa laga yimaado maalmeeg ma qaadana abti.
May ila meeg lama qaadanayo, dhegeyso horta, ilaa meeg lama qaadanayo ninka Dhulbahanta ma jooga horta, eeg nimankii Dhulbahanta lama joogan. Eeg horta ila Dhulbahantana meesha ma joogo. Hadday kugula doodayaan oo ku leeyihiin Sool Bari dhibaataa ka taagan iyo waxaasaa ka taaganba, iyaga xitaa hadda meeshayna lama saarnaa, ma ogta. De waxay noqonaysaa in layska dadku iska uunsanayo waxay noqonaysaa wax dadku iska uunsanaya noqonay.
Waa gartay.
Dadku markay meesha kula saarayaan ama dooda ay ku odhanayaan oo ay dee qodob kaa odhanayaan baa fiican.
Aad iyo aad wani nabadayntani waa ansax insha Allah waynu sugaynaa.
Okay, marka okay.
Anuu idinka tegaya ma horta maba fahmaba anu maygan iyo TikTok ma fahmay, waa idinka tegaya anu.
Marka adigu haa, marka eeg qofkii marka wuxuu kaaga jawaabayaan oo dadkii meesha kula saaran yihiin taas iyo taasaa jirta. Caawa dhan dad meeg qaadatid ood caawa dhan dee aadna aad dhurantid cidina kaaga jawaabayn, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay sida runtii oo dee meeshiiba kulama saarnaa.
De kolley waxaad moodaa in maaragtay topicgii adna aad
De wuxuu waa social media, annagu waxaanu sheegaynaa wax caddayn lahoo reference la moog. Ayagoo raxaraxanay halkii soo marayaan.
dee ciddii kaala doodi lahayd meeday markaa maaha iyo
Eeg, magaaladii Hargeysa lagu qaqabanayaa. Okay, waxay ku leeyihiin dee annagu maaragta meesha afkaan nagu dheeraado waxaan ku ma garanaysaa.
dee ma eeg horti qofka eeg afka ay dheeraaday iyo madaxa dhakada ay dheeraatay iyo mar haddaan lagaaga jawaabayn oonay de wixii aanay dood ahayn oo lagaaga jawaabayn, dee waxaa iska noqonaysaa iska uunsi bay noqonaysaa oo de runtii. Laakiin waxa ku fiican tahay in waxa la isaga jawaabayo.
Waran.
Waa kaa qaaday. So wixii waxay noqonaya in lagaaga jawaabo, laakiin de iska uunsi bay noqonaya haddaynu iska aynu dee inagu aynu sidan ay noqotay iyo sidan ay noqotay iyo taasay noqotay, waa iska waxay noqonaysaa inaynu inagu meel aynu iska xidhnayna. Halkan waa platform dadkoo dhan isugu yimaadaan, cid waliba ay ka doodaha kaga qayb gasho. Marka bahasha in la ballaariyaa fiican oo qofku markuu dooda kaaga jawaabayo oo dooda laga wada jawaabayo, laakiin de waxay noqonaysaa bahal dhinac kaliya noqonay sidaas dee sida caadiga ah. Wuxuu haddaan lagaaga jawaabaya dee wareer bay iska noqonaysaa. Qofku waxa weye iyaba dee waa iska qofkuna waa dee waa odhan karaa oo dee dee meel walba ile hadday Somaliland hadday Hargeysa joogaan oo dee iyagaaba de aqalka ugu sarreeyaba dee sooma fadhiyaan. Waa Somalilander. Heshiiskii nabadgelyadaanu ka hadlaynay sida runtii. Markaa soo dhawaada arrimaha nabadgelyada iyo heshiiskaasaanu inagu ka hadlaynay iyo arrimaha gobolka Sanaag ee qolyaha Warsangeli iyo qolyaha kale ee gobolka degan oo la leeyahay iyagana nabadaas waxa weeye nabadda haddii laydiin soo qaado dee dagaalka joojiya, iska dhiga qoriga, nabadiina dhinac ka qaata. Annagu waxbaanu isu soo dhaweynaynaa runtii, waxbaanu aanu markaa anagu doonaynaa inaanu isu soo dhaweyno. Iyagana waxaanu leenahay nabaddaa laydinku baaqaya, nabadda qaata.
Sidoo marow aan su'aal ku weydiiyey, qoladan Sool bari ma ilaa qiyaamahaynu baryaynaa marka? Ma baryayno, miyaanu baryaynaa marka?
Oo waayo meelay dad reer Somaliland ahayn ma khasab baa cid lagu leeyahay?
Hadday yihiin, hadday sharcigii iyo wanaaggii iyo maxaan ku rahdaa dowladnimada aanay
Dee waa khasab de haa, waa khasab de waa khasab de waa khasab meel
Ninkan sirta ninkay ugu qoran tahay ma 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 arabba?
maya waxa iskuma baryo dowladnimada.
Ya.
Ma arabba?
Siduu yidhi dee eeg dhegeyso mid baan kuu sheegayaa.
Dee isagu meelu dowlad deegaanka ahayn maxaa ka galay Somaliland iyo Humrahan iyo?
Wareedhe, eeg horta dadka niyo anigu waxbaan la yaaba horta, waxbaan la yaaba horta inaadan eeg dadka horta waxbaan la yaaba anigu eeg dadka waxbaan la yaaba. Eeg reer Sool ama Lascaanood waa dad reer Somaliland. Hadalka afxumaduna ma fiicna. Eeg afxumadu ma fiicna. Waa reer Somaliland. Hadday dowladda iyo qaranka hadday wax tabanayaan waa laga wada hadlayaa. Cid kasta oo Somalilandna gogol baa loo dhigayaa, wuxu uu doonayaa lagala hadlayaa, waa la wada fadhiisanayaa. Cid xoog lagu qaban karo iyo cid wax lagu samayn karo iyo cid wax adeer waxa waa laga gudbay. Cid walba waxa leeyahay soo fadhiiso. Haddaad qori dabal dee la wareegeysaan oo dee Somaliland adiga laftaadu Abti waa kaa qaaday.
War waan ku salaamay shalay marow abti.
Eeg Somaliland dee beelo ka mid aynu nahay inagoo dhan. Madax baa dalka hogaamisa.
Waliba goorma kusoo noqonay Somaliland shalay marow? Waxay in badan baa igu dambeysay
Eeg dalka madax baa hogaamisa. Ya.
Arrintaa inaan maqlo in badan baa igu dambeysay.
Ayo.
Waxaan kusoo koray tay Somaliland inaan annaga waxaa waa naga daysaniyo ma nagu socodisay sheekadii.
De ma Eeg horta, eeg dhegeyso dadka, eeg horta abti dhegeyso adiga lafta.
Ya. Waa naga daysaniyo sanad laba sano ma maqnayne.
Ha maya dadku eeg dhegeyso.
Soo celisay.
Ha eeg dadkuna nabadgelyada in nabad lagu wada noolaado dadku nabad waxan wale war haaf qiyaamaa dhacay. Adigu waxaad ka hadlaysaa eeg hadda hadday reer Sool imika dee
Maya, nabadda wax fiican wey, nabadda wax fiican. Laakiin Somaliland naga daadiyay Somaliland dowlad gooni aan nahay waad ogtahay waqooyi bari.
maya horta ilaa abti horta eeg horta abti dhegeyso. Hadday reer Sool baaba ka hadlaysaane dee wadankan oo dhan dunidoo dhan ba haaf qiyaamaa ka dhacay, waa la heshiiyey. Hadda waaba qabiil iyo waaba qabiil dee waaba reer Sool dee waa qoladaa Dhulbahante oo halkaa taagan oo waaba qabiil, waa la wada hadli karaa. Intaasoo qabiil baa madaxa isla wada galo, haaf qiyaamaa dhacay. Waa dadku way isdilaa. In wax dambe isku sii dhintaan iyo in dhibaato sii korodho runtii ma fiicna.
Siyaasad iyo aragti wixii ay tahayba, dee dadku wax waa taban karaan, waa la wada hadli karaa, gogol baa loo fidin karaa. Inta nool dadka in loo arrimiyo.
Haye, maxaa aaminsan tahay?
Dadka
Shalom waa kaa dhex galay abti. Maxaa aaminsan tahay dee inaan
Salo marow aan su-aal ku weydiiyey, bartooda hadday ku xidhnaadaan ka waran 10-ka sano ee soo socda, annagana aynu howlaheena iska, maxaa dhibee jira? Maxaad ka barbaryaysaa aduu?
Macnaha halkee ku xidhnaadaan?
Dee meeshooda saddexdooda degmo hadday iska joogaan, maxaa dhibee jira? Ma dhibaataan ku qabna annagu?
Saddex degmo mise saddex gobol?
War gobolna meesha
Marka miyaanay eeg, miyaanay imika Somaliland ba aanay joogin? Dadkan aad leedahay meel baa ku xidhan, miyaanay
joogaan markay soo miirsadaan nimankani, ay dee fahmaan dowladnimada iyo habdhaqanka ee dowlad wadaagga iyo waxyaabaha marka
Miyaanay ka wanaagsanayn in xagga nabadgelyo nabadda la iska taago layado oo dadka nabad lagu baaqo? Miyaanay ka wanaagsan oo islaax bayna naas la sameeyo?
War dee nabaddu waa nabaddu waa wax fiican, waa
Miyaanay ka wanaag
Imise bilood baa loogu baaqaya nabadda?
ogolnahay.
Waa maxay nabaddan la baryay?
Dee nabaddu maxay tahay?
Anu weligii ma arag nabad la barye.
Shalomaro, Nabadan aa wadid ma nabad Somaliland hoos ku jirtaa?
Ya.
Nabadan iyo Somaliland kala saara horta marka hore kow, soo maha?
Eeg horta. Maya, horta ninkaasaan la hadlayaa, bal ii
Midowda innaga nabadda nama qusaysay sheegayaan de inagu waqooyi bari baa nahay.
Bal
Inagu maamul goboleed fuulaynu nahay, marka iyaguna waa maamul goboleed, marka marka la
horta bal
Haa, laakiin haddii nabad la qaadanayo
isku yimaado oo la arko, you know what I'm saying?
horta ma ii kaad, horta ii horta eeg eeg horta eeg horta eeg eeg horta ii kaadiye.
nabadda lama diiday, laakiin iyo waxaan la yaabanahay Somaliland lagu hoos
Axmed muxuu ka hadlayaa?
Eeg
Maba maqlay.
Horta maya, waa qaadanaynaa buu ku yidhi, muudka gal. Eeg horta hadda imika da waxaan la iska sheegay imika iyagaba Somaliland waa Somaliland, iyagu tay shalay kasii cararayeen bay sii samaynayaan.
Tamanihin Somaliland iyo intaad shalo maro inaan laga xishooday.
Maxaa tii waqooyi bari
Meesha inagoo saaran baa lagu leeyahay Somaliland weeye, miyaa Somaliland ah?
Jee adigu miyaad Somaliland anoo xildhibaanadaadi miyaanay halka Dee anaa ku Eeg hadday dhegeyso eeg.
Ma ihi, ma ihi. Ma ihi. Inaan ma ihi. Okay, Puntland ba xildhibaana iga joogo. Ma Puntland baa markaan ahay?
May, Puntland miyaad qof iyo cod ku geysa xildhibaan?
Puntland baa iga xildhibaana badan, 17 baa ii jooga Puntland. Waxaa ii jooga saga ya.
Qof iyo cod ah.
Waa iskuma filid miya kaarar badida aduu? Puntland gacmaha ku leedahay.
Qof iyo cod Sug may qof iyo cod miyaad samaysay?
Niman shaqa tagay horgalla ah. Hadda eeg, Ingiriiskan joogaa, waa soo shaqa tagay.
War bay eeg horte.
Xildhibaano Soomaaliya jooga.
Axmed horta Axmed, su'aal baan ku weydiin.
Dee Hadalkay.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Hadda wado oo waaba kaa tegay.
Eeg, waa soo shaqa tagay iyo Somaliland Somaliland mihi maamul Google-ka gal, Google ku qor.
Wareedhe.
Waxaad ku qortaa Google-ka.
Hay eega Googolka waxaan ku qorayaa cadadka Laascaanood ka codaysay ee xildhibaanada u codaysay, cadadka madaxweynaha u codaysay.
Hee. Wixii dhacay eeg adduunyada niyo wax walba waa soo maraa.
Dee horta dhigi Adduunyada eeg horta.
Waxaan ma iloobeysaan dee dhibaatada haysato, dhibaatan haysato mogta.
Horta dhibaatada ku
Waxaas waa wax waxa
Waxaan ma iloobeysaan.
Ma fahmayside, waa iska jikaar aan meel jirin iyo caro markood iyo caatifad.
Eeg maya eeg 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 horta waxaan kuu eeg horta eeg
Adigu
Haddana isma bixin karaan
hadda
shantaada ma iska wadatid oo annaga
maogtay. Qofka haddaan isbixin karin wuxuu ku qasban yahay inuu meelun hoos tago.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta dhegeysta.
Dee hadda imika isla waasha bal
Maya, islama
Yaa yaa yaa
eeg hadeerto.
waalanayna horta. Balukaadi Axmedow, balukaadi iyo dhegeysa Axmed.
Roda qofkan muxuu ka hadlayaa?
Saddexdaada degmo haddaanay canshuurtooda kugu filnayn oo aad administrationkaada bixin karin salariga markay bisha dhammaato.
Aduu maxaa kaa galay saddex degmo? Aduu Arab baaba, aduu Arab baaba tahay.
Waa bal warmuudka warmuudka gal horta, dhegeyso waxa iga war anu owner baan ahay, nin waxaan ahay wax lahoo Ilaahay wax siiyey.
Hal degmana ma howlahan ka tahay madaaba hal
Axmed, u kaadi bal.